Ciidanka qaranka waxay maalmihii ugu dambeeyey si sabajoog ah uga fuliyeen howlgallo qorsheysan oo xiidada loogu siibaya haraadiga kooxda khawaarijta kaliga noolayaasha ee ku sugan deegaano ka tirsan bariga gobolka Hiiraan, islamarkaana hoostaga degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, kuwaasoo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada. Waxaana ciidanka qaranka oo garab ka helaya saaxiibada caalamka ee dhanka cirka ka taageeray ciidanka qaranka ay ka fuliyeen saacadii ugu dambeeyey duqeymo dhanka cirka ah oo khawaarijta looga dilay horjoogayaal iyo weliba maleeshiyaad ka tirsan kooxda deegaanka Waaweyn, Madaxa Weyn iyo deegaano kale oo dhammaantood hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Ciise Maxamuud Ciise Waayelo, waraysi gaara si warbaahinta qaranka ayaa bogaadiyey guulaha sabajoogga ah ee maalmihii ugu dambeeyey ciidanka qaranku ay ka soo hoyeen howlgalladii ay ka fuliyeen deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kulana dardaarmay inay sii labalaabaan howlgallada xiidada loogu siibayo haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada banaysata dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay garab siiyaan ciidanka qaranka.
Haddii aan xaaladaas si kooban warbixin kaaga siiyo, howlgalka hadda muddo dhowr iyo 20 beriya wuxuu ka socdaa degmada Maxaas, deegaana hoos tago. Waxaa hogaamihayo taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada qalabka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cornel Cali Cagey. Meeshaas waxaa ka jiro abaabul iyo isku talagal iyo diyaar garow ciidan. Meesha deegaanada marka uu tegay ciidamada xoogga dalka tageen, waxay heleen garab buuxo oo dadka deegaanka oonan ogolayn inuu cadowga la noolaado ama ku dhex noolaado. Waxay heleen hididiilo fiican, waxay heleen garab istaag fiican. Sida hadda xaaladaha maalmaha socdana duqeyman xoogana ku socdo, sida habeen dhow Waabooy Madaxweyne isgoyska waxaa ku dhacay duqeyman dhowr jeer lagu soo celcelishay oo gaadiid iyo dadba ku baaba'een, sida xogta ku hayno oo khawaarijta ah. Waxaa ka horreeyey duqeyman loo geystay deegaanka Ceelka Waaweyn iyagoo biidhaamin ka sameynaa oo biidhaansana. Waxaa ka horreeyey deegaan Moqokori eriyadeeda iyagoo isku socdo. Marka duqeymankaasna waa ku socdaan, hadduu Ilaa yidhahdana suuqaa ku socda, suuq ba'anaa ku socda khawaarijta si oo buuxdo oo loo dhihi karo howlgal qorshaysan oo laga soo fikiray inuu howlgalku ku socdaa.
Dowladda Soomaaliya maxaa leedahay marka?
Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay horta dadkeeda ka mas-uulaya deegaanka guud ahaan. Si guud cadowga in laga dulqaada dadka way u baahan yihiin. Si gaara xaaladda emergency-ga dadka waxaa la yidhi in laga soo dowladdu hadday nabad waqtiga hadii loo gudbaa xitaa in dad nool looga daba yimaada loo baahan yahay. Dadka in gurmad deg dega loo sameeyo oonan laga reeban oo lasoo diro cid allaale cidda khusayso aan baaq ugu dirayna dowladda Soomaaliya. Maalmo wadajab xoogana la gaarsiiyey, weliba lama filaan iyaguna ayna filanayn, hadduu ahay isku socodkooda, hadduu ahay kalsooni ay eriyada ku joogaan, intaba ma qabaan. Sidaasaan leenahay.
Dadka deegaanka maxaa leedahay marka si ay u garab siiyaan ciidanka qaranka loogana adkaado argagixisada?
Dadka deegaanka waxaan leenahay hadda si guud oo si la shaqayn buuxdo ciidanka inay u garab istaagaan waa looga baahan yahay, in ay hadda ka dhigtaan taargi ay howl bas usoo dayaan. Howl kastane ciidanka u xil saaran wixii dagaala, iyagana la shaqeynaa laga rabaa inay xogta dhiibaan, inay garab istaagaan, inay ku garab noqdaan ciidamada kii awoodo. Kan awoodina cid hadda soo toosinaysa ma jirto danihiisa. Waxay og yihiin waxyaabaha loo geysanaa markay ama access ay sameyn maagaan, fursadaha laga helaa inaan la beerdaraynayn way dareemi karaan. Howlgalkuna hadda hadduu si guud usoo dhaqaaqo wax cad waa ka dhici doonaa meesha hadduu leeyahay. Iska guuraan aan leenahay, ha uga tagaana dadka iyo deegaanadoodaan leenahay. Ma ongolo cawana inay la hoydaan, ma ongolo dadkuna lama joogaan. Nin gurigii lahay oona kula joogin gurigiisa sabab loo joogi karaane ma jirto. Cadowguna meeshaas hadda kuma qabiyo kalsooni asigu naftirkiisa. Waxay u baahan tahay qorshe dowlo oo dhammaystiran.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.